Halkan waxaa ka socda dhismaha biriishka Shariif Cali ee isku xidhaya magaalada Gabiley ee caasimada gobolka iyo sidoo kale buurta Shariif Cali ee waqooyiga magaalada Gabiley. Waxaa si xawli u socota shaqada biriishkani oo ay dhisayso shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ee magaalada Gabiley. Dhismaha biriishkan oo hirgelinayso wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland ayaa xilligani gabagaba ku dhow, waxaana maanta la shubay shubkii saddexaad ee ugu dambeeyey ee dhammaystirka biriishkani. Balse dadaal iyo tacab iyo muwaadinimo ay muujisay shirkadda Xaaji Muuse Construction Company waxay kusoo gabagabaysay biriishkani muddo 4 bilooda, kaasoo dhismaha biriishkan loogu talagalay in laga gaadhsiiyo wakhti roobaadka guga. Waxaana gunaanadka dhammaystirka biriishkani kormeer ku tegay maaya Madaamin Cumar Cabdi Weeliyeen, xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley. Waxaana dhismahan iyo halka uu marayo warbixin iyo sharaxaad ka siiyey Kaysa Xaaji Muuse Cilmi, mulkiilaha shirkadda Xaaji Muuse, iyo sidoo kale Suruur oo ahayd injineerka dhisaysay biriishkani, oo ah haweeney markii ugu horeysay taariikhda Somaliland injineer ka noqota biriish laga hirgelinayo Somaliland. Maamulka gobolka ayaa la dhacay hanaanka u socda biriishkani iyo wakhtiga kooban ee uu kusoo gabagaboobay, waxaana ay hambalyo iyo bogaadin u direen shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ay ku tilmaameen inay tahay lixojeclo kale mashaariicda ay fulinayso. Waxaana qorarkaasi ka hadlay mulkiilaha Xaaji Muuse Construction Company, Kayse Xaaji Muuse, iyo sidoo kale injineer Suruur, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaynu joognaa maanta bridgekii Shariif Cali loo dhisayey, bridgekaas oo ah bridge weyn oo casri ah oo sida casrigaa u naqshadaysan, si qiimalana u socdo, shaqadiisuna si fiican oo dardarna u socoto. Mashruuca oo bridgekii loogu talagalay qorshaha bridgeka inuu ahaado inuu muddo sanada ku dhammaado, waxaa Ilaahay mahadiya oo nimco weyna inuu bridgekii maanta noogu dhammaaday, sabadii ugu dambaysana ku shubmayso muddo 4 bilooda. Maalintii la dhex dhigay oo ahayd 2021-ka December dhowr iyo tobankeegii, maantana waxaynu joognaa 2022 March 18 baynu joognaa. Ilaahay mahadii weeyaan, Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Haadaa min fadli Rabbi weeyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyadoo aynu filayno xilligii guga, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadka abaarta ka soo jebiyo, abaartana inaga soo gaadho, nabadgelyada Ilaahay noo adkeeyo. Waxaan leeyahay waa guul weyn oo u soo hoyatay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan injineerka bridgeka dhisaya oo ah injineerkii ugu horreeyey oo gabadha oo Somaliland bridge ka hirgeliya. Jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay tahay qorshayaashiisii horumarineed uu bridgekani kow ka yahay.
Sidaa uu Kaysa sheegay, bridgekan 11 bilood ilaa sanad gudihiidu ahaa qorshihiisu. Fadlilaah waxaan ku dhammaynay 4 bilood. Taana fadliga Ilaahay dabadii waxa iska le sida loo wada shaqeeyey maamulka. Suruur ahaan oo mashruucii bridgekii ugu horeeyey aan dalkayga ka dhiso Somaliland ama Gabiley ugu horeeyahay, waxaan xoog iyo xoog lagu faano aan ku hambalyeynaya yahay oo xoog ugu hambalyeynayo shirkadda Xaaji Muuse Construction, oo runtii shirkad mashruuc kastaada waxa keliya uu ku horgalaa ama uu ku noqdaa success waxa weeyaan dadku say u wada shaqeeyaan iyo tiimku wuxuu yahay.
Mahadnaqayaa shirkadda Xaaji Muuse Construction oo ku soo dhammaysay mashruucii muddadii sanadka ahayd loogu qabtay muddo 4 bilooda, maanta shubaysa shubkii ugu dambeeyey ee bridgeka, taasi oo ay saamaxday inay shirkaddu xil iska saarto iyadoo oo aan faysaskii loo soo wadadaynin lacagta, inay daboosho oo ka horumariso inay bridgekaas si aan roobab xilliga jiilaalka ay uga faa'iidaysato.
Waxaan halkan saaka u soo gaadhnay inaanu u hambalyayno oonu u ducayno kambaniga weyne Xaaji Muuse, xilkasnimada uu muujiyey iyo dhaqsaha iyo nidaamku wuxuu wado, inaan u hambalyayno oonu idhaahno Allah ku barakeeyo.
Arrinta halkan runtii ka dhacday ma aha arrin caadiya maaha, waa arrin mucjiso ah weeyi. Biriishka intaa leeg ee weynida iyo baaxaddaa leh in muddo 105 cisho ah lagu dhammeeyo waa arrin runtii mucjisole weeyi, oo ay ka muuqato waddaniyad iyo daacadnimo iyo xilkasnimo dheeriya. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii shirkadda mashruuc.